Amniga maanta Puntland ka jira, Muqdisho ka jiro, amnigeeda uu sugan yahay. Wax cabsiya inay qabaan ma aha dhalinyarada caasimadda. Ma aqbalayna siyaasiyiin u xusul duubayo hogaanka dalkan inay dhahaan doorasho qof iyo cod ma ka dhici karta caasimadda. Markay ka dhacdo Somaliland, ay ka dhacdo Puntlandna, ay u hambalyeeyaan, ay dhahaan hambaliyo, dadkaas waa dad dadaalay, dad mataqaanaa horumar sameeyey, dad mataqaanaa isbeddel sameeyey. Waxaa rabaa halkan inaan uga hadlo, anoo ku hadlaayo afka dhalinyarada caasimadda, inaan mataqaanaa dalkan doorasho qof iyo cod ah inay muhiim u tahay. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, gabdhaha iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Waxaan rabnaa dalkan inuu doorasho qof iyo cod aado, anagoon ugu danaynaynin qof mataqaanaa madax soo socdo iyo mid hadda joogo midna anagoon ugu danaynaynin. Waxaan rabnaa inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, sababtoo ah danta deegaankan iyo dadkan dhalinyaradan iyo mataqaanaa dadka caasimadda ku nool dantooda ku jirto inay doorasho qof iyo coda ay aadaan. Dadka deegaankan iyo mataqaanaa caasimaddaana ku jirto in doorasho qof iyo coda la aado. Danta waxaa ku jirto dalkan iyo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan in doorasho qof iyo coda la aado. Ma aqbalayna siyaasiyiin u xusul duubayo hogaanka dalkan inay dhahaan doorasho qof iyo coda ma ka dhici karta caasimadda. Markay ka dhacdo Somaliland, ay ka dhacdo Puntlandna, ay u hambalyeeyaan, ay dhahaan hambaliyo, dadkaas waa dad dadaalay, dad mataqaanaa horumar sameeyey, dad mataqaanaa isbeddel sameeyey. Juhdiga ay ayaga sameeyeen annagana waa sameyn karnaa. Dhalinyarada caasimadda waxaa rabaa baaqayga inay ka jawaabi doonaan ayaan rajeynayaa, inay kacaan, abaabul ay sameeyaan, ay u istaagaan si dalkan doorasho qof iyo cod uga dhici lahayd. Dhalinyarada caasimadda si ay mataqaanaa doorashadaas ay dalka ay uga dhacdo waa inay qaataan ID-ga codeynta, waa inay qaataan, waa inay juhdi badan ku bixiyaan, waa inay baraarujiyaan qofka mataqaanaa hurdana, waa inay toosiyaan, inta soo jeedana waa inay juhdigaas ay galaan. Dhalinyarada caasimadda waxaa looga baahan yahay juhdi badan oo saa'ida si mataqaanaa qofka maayarka noqonayo ee dalka caasimaddan ka noqonayo guddoomiyaha inay ayaga codkooda ku keenaan, inay noqdaan dad wax diidi kara waxna yeeli kara. Dhalinyarada caasimadda inay codkooda ku doortaan, golo deegaan ku doortaan, guddoomiye degmo ku doortaan, si arrimaha bulshada wax walba ay bulshada u baahanta si ay u helaan. Waa inay dhalinyaradaas dadaalkeeda ku bixiyaan qofka markaas ay ayaga soo doortaan, si biri oo bulshada u siin karo caafimaad lacag la'aana, waxbarasho lacag la'aana, horumarka deegaankana oo kaalin weyn uga qaadan karo. Qofka markaa adiga dooratay oo codkaaga ku yimid iyo markuu asaga lasoo magacaabo way kala duwan tahay. Waa inaan ka gudubnaa magacaabistan qof lasoo magacaabo, waa inaan ka gudubnaa, waa inaan noqonaa dad wax doorta, ayagana la doorto, waa inaan noqonaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda waxaa leeyahay kaca, fadhiga ka kaca, iska dul qaada heeryada idin dul saaran, noqda dad adag oo wax qabsan kara, isbeddel muuqda oo cadna la imaada.
Waaya Caaisha, maadaama aad tahay afhayeenka dhalinyarada, kan dhalinyaro ahaan door noocee ayay ka qaadan karaan ay isleedahay doorasho qof iyo coda inay dalkan ka dhacdo?
Dhalinyarada ka dhalinyaro ahaan markii loo fiiriyo door fiican ay ka qaadan karaan, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed 70% waa dhalinyaro. Dhalinyarada marka hadday ayaga ay juhdi geliyaan doorasho qof iyo cod dalka inay ka dhacdo, ay horumarkaas ka shaqeeyaan, ay inta markaas aan baraarugsanayn ay baraarujiyaan, door fiican ay ka ciyaari karaan, wayna dhalan kartaa doorasho qof iyo cod ah.
Inta badan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda, dhalinyarada waxay inta badan dhahaan doorasho qof iyo coda Soomaaliya kama dhici karta sababo amni dartood. Taas maxaa la dhihi karaa?
Amniga caasimadda maanta heerka uu marayo waa la ogyahay. Meel walba oo mataqaanaa doorasho qof iyo coda ka dhacdana amnigeedii ay leedahay ayadana leedahay. Amniga maanta Puntland ka jira, Muqdisho ka jiro, amnigeeda uu sugan yahay. Wax cabsiya inay qabaan ma aha dhalinyarada caasimadda.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.